Wararka ka imaanaya degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay taliyihii saldhigga booliiska degmadaasi, Gaashaanle Guuleed Kadleeye. Weli faahfaahin rasmi ah lagama hayo sida uu u dhacay dilka taliyaha iyo cidda ka dambeysay, balse warar hordhaca ayaa waxa ay sheegayaan in uu toogtay nin hubaysan. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu ninkaasi ahaa rag burcadbadeed ah oo ka mid ahaa dadka deegaanadaasi, kuwaasi oo dhowaan sidan oo kale weerar ku qaaday saldhigga degmada Garacad ee gobolkaasi. Waxaana la sheegay in halkaasi ay nin hore ku dileen, hase yeeshee sagaalkii nin mid ka mid a ayaa wararku sheegayaan inuu dilkan ka dambeeyey, inkastoo aan weli si toosa loo xaqiijin. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, oo qoraal uu soo saaray kaga hadlay dhacdadan ayaa sheegay in taliya Guuleed uu sababsaday gacan ka xaq daran, isaga oo tacsi u diray ehelada marxuumka, booliiska iyo shacabka deegaanada Puntland. Taliya Guuleed waxa uu ahaa sarkaal dhalinyaro ah oo aada looga yaqaanay gobolka Mudug, waxaana inta uusan kusoo biirin booliiska Puntland soo noqday guddoomiyaha dhalinyarada iyo macalinka kooxda kubadda cagta degmada Jariiban oo ka mid ah deegaanada gobolkaasi. Sidoo kale sarkaalkan dhalinyarada ah ee lagu dilay degmada Jariiban ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sida firfircoon uga dhex muuqatay booliiska deegaanada Puntland, isaga oo lagu arkayay in isagoo shaqo badan ka qabtay deegaanada gobolkaasi, gaar ahaan degmada Jariiban oo isagu taliya ka ahaa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.